Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta safarkii toddobaatan iyo markii la doortay ku tagaya dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta galaya safarkii toddobaad ee dalka dibadiisa ah tan iyo markii 15-kii bishii Meeye ee sanadkan loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku wajahan dalka Masar. Madaxweynaha ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Tanzania ugu qeybgalay shirka ururka dalada Bariga Africa ee East African Community, isagoo u gudbiyo codsi la xiriira in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku buhoobay ururkaasi. Madaxweynaha oo marti ka helay dowladda Masar, waa martiqaad ka helay dowladda Masar markii la doortay, ayaa la filayaa in uu kulan la qaato madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Masar oo kamid ah dalalka Carbeed ayaa xiriirkooda xumaa dowladii uu hogaaminayay Farmaajo, iyaga oo sanadihii ugu dambeeyey aysan dhex marin wax wada shaqeyn ah. Sidoo kale dowladda Masar ayaa xilligan wuxuu khilaaf xoogan oo la xiriira webiga Neel uu ka dhexeeya dowladda Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya, islamarkaana ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca howlgalka ATMIS ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa aada markaa u badanaya safarada uu ku tagayo dalalka waa dalka dibadiisa, isaga oo horey u sheegay in uu doonayo hagaajinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay caalamka, kuwaasi oo qaarkood xumaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay.